Waxaa soo ifbaxaya xogo aada u culus oo ku wajahan qorshayaal xisbiga haatan talada haya waa Kulmiye uu la damacsan yahay shirweynaha xisbulmucaaradka Wadani oo la filayo 10-ka bisha Oktoobar ee fooda inagu soo haysa inuu ka qabsoomo magaalada Hargeysa. Sida xogahaasi tibaaxayaana, waxaa qorshayaashaasi gebi ahaanba ka dhan yihiin xisbigaasi mucaaradka ah ee Wadani. Warkaasi waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Yuusuf Bakayle.
Xogahan oo uu Kalsan TV ka helayo ilowareedyo rasmiya ayaa daaha ka faydaya shirqoollo ka dhana shirweynaha golaha dhexe xisbi mucaaradka Wadani oo la filayo inuu ka qabsoomo Somaliland 10-ka Oktoobar ee bisha fooda inagu soo haysa. Xogahani ayaa ku wajahan qorshe xisbiga haatan talada Somaliland hayee Kulmiye ku baadigoobayo sidii shirweynaha golaha dhexe xisbiga Wadani ee lagu soo dooran doono murashaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee doorashada 2017-ka looga dhex aloosi lahaa murashaxiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo gacan ku rimisa. Musharaxiinta xogahan itibaaxayaan ee xisbilxaakinka Kulmiye dabada ka riixayo ayaa iyaga qudhoodu ka tirsan isla xisbiga Wadani, balse waa sida xogahani tilmaamayaane waxay si qarsoodi heshiis daneed xubnahaasi ula saxeexdeen xisbiga talada hayee Kulmiye. Musharaxiinta shirweynahaasi golaha dhexe xisbiga Wadani ka dhex toosi doona ayaa danta ugu weyn ee xisbiga talada hayaa ka leeyahay ay tahay sidii xisbilmucaaradka Wadani uu u waayi lahaa taageerada baaxadda leh uu ka haysto bulsho weynta gobolka Awdal. Shakhsiyaadka sida weyn dhabarjabinta xisbiga ay ka tirsan yihiin ugu danaynaya xisbiga haatan talada hayee Kulmiye ayaa siday xogahan itibaaxayaan waxaa ka mid a xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani, mudane Cabdirashiid Xasan Mataan, iyo xubno kale oo iyagu weli xaalkoodu yahay dhuumasho dhabarku muuqdo. Waxaana xogahani si isdaba jooga usoo shaacbaxeen kadib kolkii dhowaan murashax aan baabka qorshaha xisbiga Wadani midnaba ku jirin, horena aan uga mid ahayn siyaasiyiinta reer Awdal ee ku hirdamaya jagada madaxweyne ku-xigeenimo xisbiga Wadani, uu si iskii isugu cimaamaday kuna dhawaaqay murashaxnimada madaxweyne ku-xigeenimo ee xisbiga Wadani. Soo ifbaxa xogahan ka dhankaa taageerada xisbiga Wadani ka haysto bulshaweynta gobolka Awdal, xiisada siyaasadeed ee Somaliland ee hirdanka doorashooyinka madaxtinimada Somaliland waa mid marba marka ka dambaysa wejiyadeedu si kadis ay isu bedbedelayaan, una muuqataa inaan dhinacna dhinaca kale tudhaale u samaynaynin. Maxamed Yuusuf Bakayle, wararka Kalsan TV, Hargeysa.